Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa axkaamta janaa-ista, axkaam alamwaat, dadka dhinta iyo axkaamta la xidhiidha. Markuu dhameeyey kitaabku salaadda iyo axkaamteedii, wuxuu ku xigsiiyey axkaamtii janaa-ista, waayo axkaamta janaa-ista waxaa ka mida meydka in lagu tukado. In lagu tukadaana waa ahamu camalin oo yatacalaqu bilmeyit, oo camalka ugu muhiimsan ee qofka dhintay la xidhiidha. Wuxuu ihi: alladii arrinkan yajibu waajibaya calayna, innaga inagu waajibaya haddaynu nahay muslimiinta mukalafiinta ah, ee wujuuban kifaa'iyan weeyi, waajibitaan la yskaga filaan karo, bimacnaa in ku filan hadday qabato inta kale dembiga uu ka dhacayo, oo lilmeyiti u waajibaya kii dhintay ee dhimashadiisa la yaqiinsaday ee almuslimi muslimka ahaa, alghayri shahiidi ee aan shahiid ahayn, khamsatu ashyaaa, waa shayaal oo shan ah. Kutubtii hore waxaynu ku arki jirnay afar, markaa ka shanaade kitaabkani uu ku daray waa xamluhu, waa qaadista. Haddaan lagu aasahayn halkaa ay naftu kaga baxday, qaadista la qaadayo ayuu ku daray. Kutubta horena waxay uga tegi jireen waynu sheegnay, oo aasitaanka ayaa waxaa laazim u ah oo ka dhalanaya in la qaado. Mar haddii dafni iyo aasitaan la sheego, dee mar haddii halkaa uu ku nafbaxay aan lagu aasahayn, in la qaadaana iyaduna laga maarmaan bay u noqonaysaa aasitaanka. Shantaa shay waxay waajibayaan marka la ogaado inuu dhintay qofkii, oo qofkii ogaaday bay ku waajibayaan. Ogaalku yaqiin ha noqdo ama male xoog badan ha noqdee. Haddaba haddii qofkii meydka ahaa loo samayn waayo shantaa shay, cidda dembaabaysaa waayo? Waa cidda dhimashadiisa ogaatay iyo man yunsabu ilayhi taqsiiru fii xaqih, cidda dee qofkaa ka agdhow se jaarkiisii iyo qaraabadiisii u dhoweyd iyo inay xaqiisii ka gaabiyeen loo tiirinayo hadday shaqadaa qaban waayaan. Ashay alawal, shayga koowaad ee meydka muslimka aan shahiidka ahayn uu waajibaya, quslu, waa maydhistiisa, waa in la maydho. Haddii maydhisi aanay suurtoobeyn ama biyihii la waayana, wixii maydhista ka bedel ahaa oo ah gebagabaysigii, oo haddii biyaba la waayo ama uu gubtayba tusaale ahaan, oo haddii la is idhaahdo dee maydha uu googo-ayo, waa loo gebagabeynaya. Hadday ruux dumara tahay oo nin ajanabi, rag ajanabi ka ah mooyaane cid kale aanay la joogin, oo dumarna lama joogaan, raggii maxramkeedaana lama joogaan, markaana dee la maydhi maayo, waa loo gebagabeynaya, weliba bixaa'il, iyadoo mara iyo wax labada jir u dhexeeya la isticmaalayo. Xataa hadduu qaraq ku dhinto la odhan maayo dee ceel baaba laga soo saaray ama bada wuu iska maydhan yahay, la odhan maayo. In la maydho ayaa waajiba. Wathaani, arrinka labaad, takfiinuhu, waa kafnitaankiisa in la kafno. Waa in la kafno marka la maydho kadib weliba. Waxaana waajiba in lagu kafno waa maro jidhkiisa wada qarisa, maaha mid cawradiisa qariso qura maaha. Wathaalithu, arrinka saddexaadna waa xamlu, waa qaadistiisa, waa haddaan lagu aasahayn halkaa uu ku nafbaxay, oo dee waa in loo qaado halkii lagu aasayey, waayo aasitaankii baan si kale ku suurtoobahayn.
Qolooyinka markaa aan xamliga ama qaadista sheeginna waxa ay hoosgeeyeen saynu sheegnay dafnigay hoosgeeyeen. Kutubta sheegtayna sidii qaalibka ahayd bay raaceen. Xaaladdu waxay u badan tahay qofka halkaa uu ku dhintay ee naftu kaga baxday inaan lagu aasina la qaada ayay u badan tahay, jaryan cala alghaalib. Waraabicu arrinka afraad asalaatu calayhi waa in meydkii lagu tukado. Waa in lagu tukado waxa weeyaan intaan marka la maydho kadib, weliba iyadoon la maydhin haddii lagu tukado salaadaasi ma ansaxayso. Intaan la aasinna waa in lagu tukado. Nebigu salluu calaa saaxibikum buu uhi ninkii dhintay ku tukada ee deynta lagu lahaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waalkhaamisu arrinka shanaad ee qofka meydka u waajibaya dafnu waa aasitaankiisa. Dafnigana waxaa looga jeedaa muwaaraatuhu fi lard, waa in dhulka inta loo qodo dabeetana halkaa la qoday la dhigo ciid lagu rogo. Waxaana loo aasayaa dee qofka xurmadiisii baa la ilaalinaya, oo haddii banaanka lagu daayo xurmadaray ku tahay. Dadka noole muslimiintaana dee urtiisaa dhibaysa, soo xoolaha dee baktiye buu usoo urayaa. Marka waa qofkii muslimka ahaa siduu inoo sheegay qofka xuquuqdaa yeelanaya lilmeyit almuslim alghayr shahiid. Gaalkii baa yimi. Waxaa la isku waafaqsan yahay gaal oo dhan in lagu tukado salaatuljanaasa inay xaaraan tahay. Gaal cidduu doonayaa ka ahado, kii muslimiinta la dagaalamayey, kii heshiis u dhexeeyey, kii muslim ahaan jiray diinta ka baxay, qof gaalnimo ku dhintay in lagu tukadaa waa xaaraan. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada, Ilaahay baa yidhi axad iyaga ka mida oo geeriyooday ha ku tukanin, walaa taqum calaa qabri. Marka laga hadlayo kafanta qaadista iyo aasitaanka, gaalku hadduu yahay gaal muslimiinta uu heshiis u dhaxeeyo, sida kii dimiga ahaa jizyada laga qaadaya xukunka muslimiinta ku hoos noolaa, iyo kii heshiis nabadgelye muslimiinta la galay, iyo kii maganta u ahaa, hadduu dhinto in la kafno oo la qaado oo la aasa waa waajib. In la maydhaana waa jaa'is, way bannaan tahay, laakiin waajib maaha iyadu. Bilaa maydhis waa la iska aasi karaa. Gaalku hadduu yahay gaal xarbiya waa ka muslimiinta la dagaalansan, isaga in la kafno oo la qaado oo la aasaa oo la maydhaa way bannaantahay, walaa yajibu lahu shay. Labadii gaal ayaa arrintaa ku kala duwan. Kii xarbiga ahaa afarta arrimood in lagu sameeya way bannaantahay, laakiin waajib maaha. Laakiin ka dimiga ama mucaahadka ama musta'minka ah isaga in la aaso oo la kafno waa waajib, in la maydhaano waa jaa-iso, way bannaantay. Shahiidkaa yimi ile wuxuu ihi muslimka aan shahiidka ahayn. Shahiid horta yaa la idhaahdaa? Waman maata fi qitaali alkufaar bisababi alqitaal, waa ka dagaalka ay muslimiintu gaalada kula jiraan ku dhintay, dagaalka sababtiina u dhintay. Dagaalka sababtii u dhintay waxaa looga jeedaa muslim hadduu dilo oo ku khaldamo, iyo hadduu gaal dilo, iyo hadduu gaadiid ka dhaco, iyo hadduu hubkiisu ku soo noqdo, mar hadduu goobtaa dagaala ku dhinto, dagaalka sababtiisa u dhintay, dagaalkuna mid gaalo lagula jira uu ahaa, weliba dee loola dagaalamaya liiclaahi kalimat illaah. Ila hadday dagaalamayaan laba qabiilo oo ay qabiilo muslimiin yihiin qaarna gaalo yihiin, oo kuwa muslimiintii qabyaalad awgeed ay ula dagaalamayaan, dee kaasi jihaad noqon maayo, qofka ku dhintaana shahiid noqon maayo. Waman qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculyaa, kaasaa jihaada, qofka ku dhintayna la odhanaya waa shahiid. Marka shahiidka isaga in la kafnaa waa waajib, dharkiisaana kafan looga dhigaya, saasaa fiican. In dhiiggii markaa laga maydhaana waa xaaraan, in la aasaana waa waajib.
In la maydho iyo in lagu tukadaa waa xaaraan shahiidka. Nebigu calayh isalaatu wasalaam shuhadaa Uxud dhiiggooda ku aasa buuhi, kumana tukan rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxa yimi waa qofkii dhammayska ahaa kaasi, siqdigii baa yimi, asiqtu qofkii markaa dhiciskii baa yimi. Dhicisyaa la dhahdaa annaazilu qabla tamaami sittata ashhurin wa laxdatayn, oo muddada ugu yaree ilmo nooli uu ku dhalan karaa waa 6 bilood iyo 2 ilbiriqsi. Marka 6 bilood iyo 2 ilbiriqsi isagoon gaadhin ka soo baxa hooyadii ka soo baxa, kaasaa siqti la idhahdaa. Haddii waktigaa uu gaadhay oo 7 bilood isagoo gaadhay ama 8 bilood ama 9 bilood uu soo baxo, walow meyit ba ahaadee, mid dhintay ba ahaadee, qofka weyn buu la xukumiyey xagga maydhista iyo kafanta iyo kutukashada iyo aasitaanka. Kaas siqtiga waa kaas. Marka haddii nolol inuu ku soo baxay la garanayo oo calaamadade ay ka muuqdaan sida inuu dhaqaaqay iyo inuu qayliyey iyo, qofka weynunbuu la xukumiyey mar hadduu nolol ku soo baxay dhicisku. Haddii aanu nolol ku soo bixin oo calaamadii nolosha aanay ka muuqanna, haddii suuradii bani aadamka uu yeeshay, in la kafno iyo in la maydho iyo in la aasaa waa waajib, lakiin in lagu tukadaa waajib maaha. Haddii calaamadihii muuqaalkii bani aadamka iyo suuradiisii aanu yeelan oo iska dee calaqa uu iska yahay xinjir ama wasla duuduuban uun, suuro bani aadam aanay ka dhex muuqan, walow khafi mid qarsoon ba ahaatee, ka isaga inta mare lagu duuduuba in la aaso ayaa sunno ah. In la maydho iyo in lagu tukadiyo waxaasi ma jiraan. Waxaa timi qofka bani aadamkaa xubin ka midii haddii ay go'do, qof baa lug laga jaray ama gacan baa laga jaray, labaa loo kala qaadaya inuu qofkaasi nool yahay oo xubintu ka go'day iyo inuu qof dhintay uu yahay. Hadduu nool yahay xubintaa wax u waajibayaa ma jiraan, in la qariyo oo la asturo ayuunbaa sunno ah, xataa haddaan la aasin lagu dambaabi maayo. Ikraaman lisaaxibi bay sunnata in la aaso haddii qof lug laga jaro ama gacan laga jaro. Mar hadduu qofkii nool yahay dee lugta ama gacantaa sidii meydka loola dhaqmi maayo. Taas waa taas. Waa yahay qofkii uu dhintay waana qof muslim oo shahiid aan ahayn, xubin xubnihiisi ka mida baa la helay, intii kale bahal baaba cunay tusaale ahaan, ama dee uu googo-ayo sida dadkaa dee qaraxyada ku dhintay iminka ama diyaaraduhu la dhacaan, qofkii uu dhintay xubnihiisii qaar baa la helay. Waxa u waajibaya wixii qofka oo dhan u waajibayey, maydhis iyo kafan iyo salaad iyo aasitaan aha. Oo haddaan intiisii kale aan sidaa loo samayn, haddii intiisii kale sidaa loo sameeyey, xubintan iyada waa la iska aasaya, ila qofki laba qof kala noqon maayo, marna lugtiisii sidii qof loola dhaqmi maayo, marna isagii oo dhani. Waxaa isweydiin laha haddaba howlahani kharash bay u baahan karaan. De kafantii waa in la soo iibiyey ayay u baahan kartaa, biyihii lagu meydhiyey qofka, xabaasha qodisteedii, ama dhul dee lagu aasabay in loo iibiyey in loo baahdaa dhici karta. Kharashkaa xaggee laga bixinaya? Waxaa laga bixinayaa wuxuu xoole ka tegey, waa waxa ugu horreeya, xataa deynta isagaa ka horreeya qabla duyuun. Waxaana taa u daliila ninkii saxaabiga ahaa ee hashiisa ka dhacay isagoo Carafo taagan.
Nebigu wuxuu yihi se Bukhaariyo Muslim wariyeen can Ibni Cabaas: iqsiluu bimaain wasidrin wakafinuu fii thawbeyh, biyo iyo qasil ku maydha, labadiisa marana kafan uga dhiga. Lama nebigu ma odhan deyn miyaa lagu lahaaye, miya wax ku dardaarmay? Wax walba waxaa laga horreysiiyey horta isaga aasitaankiisii. Saxaabiga la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr markuu ku shahiiday dagaalkii Uxud, isagana go-i yaraa u guntanaa kafan baa looga dhigay. Haddii markaa qofku aanu wax dhaxale ka tegin, waxaa kharashka aaskiisu uu ku waajibaya ciddii masruufkiisu waajibka ku ahaa markuu noolaa. Haddii ciddaa markaa la waayo ama aanay waxba haynna, baytulmaalka khasnadda dowladda waa in laga aaso qofka. Haddaanay taasi jirin ama laga waayana, dadka muslimiinta ee xoolaha haysta ayay waajib ku tahay inay xoolahooda ku aasaan. Gabadh ruuxa dumarka hadday dhimato iyada oo nin leh, kharashka aaskeeda xoolaha ninka ayuu ka waajibaya. Macanaa ninka hadduu noolya waa inuu ninku bixiyo, hadduu hayo weeye. Haddaanay nin lahaynna cidda masruufkeedu ku waajibay baa laga rabaa hawshaas. Guslu lmeyit wuxuu inoo faahfaahinayaa markaa shantii arrimood ee qofka meydkaa ee muslimka ee shahiidkaa inuu waajibayay. Wuxuu yihi aqalu guslilmeyiti, meydka maydhistiisa inta u yar ee marka la sameeyo waajibka uu ka dhacayo dadkii noolaa, waa tacmiimu jasadi, tacmiimu jamiici jasadi, waa jidhkiisa oo dhan in lagu caam yeelo, la wada gaadhsiiyo bilmaai, biyaha. Marka daahiru jidhka inta muuqato oo dhan, hataa hadduu yahay qofku qof aan gudnayn, waxa weeyaan haragga la jaro inta ka hooseysa maydhistiisu waa waajib. Ruuxii dumarka oo kale ee hayibka ahayd markay xaajada u fadhiisato inta muuqata in la maydhaa waa waajib. Biyuhu markaa waa inay noqdaan biyo tahuura daahira, waxna daahirinaya. In maydhista la niyeystaa waajib maaha halkan, waa sunna un. Xataa hadduu gaal maydho ama uu jin maydho ama malaa'ig ba Ilaahay u soo diro, mar haddii maydhistii waxa weeyaan ay dhacday, horta bani aadamka isaga hadduu bani aadam maydho, gaale muslimku doonaya baa noqdee, faralku wuu ku dhacaya. Laakiin ta malaa'igta iyo madhabku wuxuu idhahdaa faral ku dhici maayo, waa iyaga looma dirin, laguma kalifin, innagaa laynagu kalifin. Marka inta ugu yara waa intaa, waa in jidhkiisoo dhan biyaha hal mar la wada gaadhsiiyo. Wa akmaluhu, maydhista meydka kiisa u dhammayska tirani, horta waa in la dhigo meydkii meel asturan oo aanay dad joogin oo dadko dhan waa in laga saaro. Ila qofkii waxbaa ka soo bixi kara ama waxbaa ka muuqan kara, in la asturaa la doonaya. Qofkaa maydhaya iyo cidda caawinaysunbaa meeshaa loo ogolaya inay joogaan. Dharkana waa inaan laga siibin ee mare ay biyuhu ka dusi karaan waa in waxa weeyaan lagu daayo. Xagga biyaha waxay idhahdaan fuqahadu shaaficiyadu biyo qabow in lagu maydho ayaa fiican. Innaga iyadoo meydka biyo loo diiranayo baad arkaysa, waa biyaha qaboobi waxay qayb ka noqonayaan inaanu jirhkiisu hore isu bedelin qofkii. Marka tallaagada la geliye meydku isma bedelo sooma, qabowgaasaa dee qallajinaya jirhkii. Marka asalku waa in biyo qabow lagu meydho, saasaa fiican. Hadduu u baahdo in loo diiriyo waa loo diirin karaa, haddii uskag badani ku yaallo dee diirin u baahan, ama uu qabow jiro tusaale ahaan, dee qabowga iyo kuleylka labadaba waa laga dhowrayaa qofka meydka, sida ka noolba looga dhowraya. Intaa dabadeed wuxuu yihi ijlaasuhu waa in lasoo fadhiisiiyo. Markaa yusanu lilghaasil, waxaa loo sunneeyaa qofka maydhaya ijlaasu inuu soo fadhiisiyo, soo tiiriyo. Maa'ilan xaalo uu yahay mid u janjeera ilaa qafaahu, ay ilaa jihati qafaahu, dhinaca waxa weeyaan qadaadka.
Hadda sidiisa caadigee toosan uma soo fadhiisanayo inuu saa u janjeero. Marka waxay idhahdaan garabkaa meydku gacanta midig ku qabanaya, suulkiisana halkaa daloolkaa yare qadaadka ayuu ku soo qabanaya si aanu madaxu dee dib ugu dhicin. Dhabarkana jilibkiisa midig buu u dhigaya oo uu ku soo tiirinaya si aanu u dhicin. Qaabkaasuu u qabanaya meydkii. Wa imraaru lyadi lyusra waa in gacanta midig uu mariyo kan maydhaya calaa batnihi meydka calooshiisa, inuu sidaa u mariyo calooshiisa. Yaanaa weliba imraaran baliiqan bay idhaahdaan, ku adkayn maaye laakiin wuu ku celcelinaya wey macnuhu, si wixii soo bixitaan diyaaru ah u soo baxo oo hadhow toole marka la maydho ama la kafno dee aan u soo bixin. Uma bacda dalika intaa dabadeed, marintaa dabadeed, yajibu waxaa waajibaya gaslu sawatayhi, labadiisa xumaysood in la maydho, macnaa in loo istinjeeyo. Sawataynku waa alqubl waddubr. Goormay waajibaysaa in loo istinjeeyaa meydka? Ma mar walba? Maya, hadday wax ka soo baxeen. Haddayn waxba ka soo bixin oo labadiisa xumaysood ay iska qalalan yihiin, in loo istinjeeyaa waa sunna uun markaas. Bikhirqatin wayakuunu lguslu wuxuu noqonayaa maydhista la maydhayo cawrada meydka la maydhaya bikhirqatin, mid lagu maydho maro ay malfuufatin calaa yadihi lyusraa, maro uu ku duubay gacantiisa bidix. Horta gacanta bidix buu isticmaalaya markuu istinjeynaya, gacantana waa inu wax ku duubo. Dee iminka galoofisyaa la xidhaa, haddaanay jirin oo kale waa inuu maro ku duubo uu ku leeyahy. Waa waajib inuu maradaa ku duubaa oo inuu gacantiisa xubnihii meydka ee uu istinjeynayey uu ku baashiraa ma banaana. Sababtu waa maxay? De meeshan waa cawra sooma, cawrada taabashadeedu ma banaana. Sida eegisteedu aanay u bannaanayn ayaa taabashadeeduna aanay u bannaanayn. Meydka iyo ka noolina arrintaa isku mid bay ka yihiin. Bikhirqatin ay maca khirqatin, isagoo maro gacanta uu ku duubay isticmaalaya. Uma tandiifu asnaanihi baa waajibaya. Inuu ilkihiisa inuu uma tandiifu asnaanihi baa ku xigay ilkihiisa inuu nadiifiyo. Ilkaha laftooda markaa dee farihiisa oo aan waxba ku duubnayn uu isticmaali maayo. Horta gacanta bidix buu isticmaalayaa, isla markaana waa inuu gacanta wax ku duubo. Maradii hore ee ugu istinjeeyey mid aan ahayn isagoo ku duubay. Waa goormay waajibtay ilkaha in loo nadiifiyo? Haddii ilkaha wasakhi saarantay, haddii kale waa iska sunna. Wa tandiifu anfihi baa ku xiga, sankiisa inuu nadiifiyo, uduneyhi labadiisa dhagoodna waa inuu nadiifiyo, wixii ku jira waa inuu ka soo saaro. Uma tawdiicatuhu baa ku xigta inuu u weysaysiiyo, sida qofka nool u weysaysto oo kale waa inuu ugu weysaysiiyo. Ibda'na bimawaadici alwuduu'i minha, ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha, waa kii lahaa nebigu calayh isalatu wasalaam markii inantiisa la maydhayay. Midigta ka bilaaba, xubnihii weysadana ku bilaaba. Marka weyse dhamaystiran buu weysaysiinaya. Uma tacmiimu baa ku xiga. Horta intaan halkaa la gaadhin waa inuu madaxiisa markuu u weysaysiiyo waa inuu madaxiisa maydho iyo garhka iyo timaha waa in loo shanleeyo. Hadday timo markaa dee duuduubmay oo ay yihiin raamoobay oo haddaanu muxrim ahayn, laakiin waxaa loogu shallaynaya bay dhahdaan garhfeedh ilka waaweyn oo si markaa turisi ku jirtana waa loogu shanlaynaya, waa loogu feedhaya saanay timuhu u gooyn. Wixii go-aana waa lagu celinaya si loola aaso.
Kafantaa loo gelinaya. Marka in timo iyo waxaa laga xeero, cidiya laga jarjarayo, waxaas iyadana la samayn maayo, sidiisaa loo daynaya. Uma bacda gasli ra'si walixya, madaxa iyo garhka marka loo meydho kadib, tacmiimu baa ku xigay in lagu caam yeelo bilmaai biyo alaaan, saddex jeer, jidhka oo dhan biyo la wada gaadhsiy saddex jeer. Maca sidrin. Wayundab, waxaa la sunneeyaa an yakuuna alguslu, inay noqoto maydhistu mid ku xaasisho bimaain biyo maca sidrin, qasil uu la socdo fi luulaa marka koobaad, oo biyo qasille marka koobaad waa in loogu maydho. Qasilku laba khaasiyuu leeyahy, jidhka waa adkaynaya waana nadiifinaya. Waxyaabaha kale nadiifiyana waa la isticmaali karaa, saabuunaha iyo shaambooyada iyo waxyaabahaas. Marka koobaad baa qasil loo raacinaya, mar labaadkana biyo khaliya oo aanay waxba ku jirin si qasilkiiyo wixii dee looga maydho. Wa qaliilin kaafuurin fi lakhiirati, wa bacda gaslatay sidri walmaa, labadaa maydhisoo dabadood, ta koobaad biyaha qasilka loogu daray, ta labaadna ay yihiin biyo saafi ah. Yaqsilu wuxuu ku maydhayaa bilmaai biyo, waa mar saddexaadka, maca qaliilin, iyadoo biyaha ay ula socdaan in yaroo kaafuurin ah, fi lakhirati marka u dambaysa. Macnaa marka koobaad waa biyo qasille, mar labaadka waa biyo maaun qiraax, biyahaan waxba aanay la socon, mar saddexaadkana waa biyo kaafuur leh, geeda kaafuurka la dhaa. Marka taasi waa adna alkamaal bay dhahdaan. Eeg, waajibku muxuu ku dhacayaa? Hal mar in jidhkiisa biyo ay wada dul maraan. Adna alkamaal, dhamaystiranka halka ugu hooseysana waa in sidaa saddexaa jeer qaabkaa loo maydho. Awsatuhuna waa maxay? Awsat lkamaal, dhamaystiranka halka dhexdhexaadu ah waa shan jeer in la maydho. Akmal lkamaalla shan jeer ama toddoba waa awsat lkamaal. Akmal lkamaalla halka u dambaysa u dhamayska tirani in sagaal jeer la maydho. Dumarkii nebiga alayh salatu slam inantiisii maydhay wuxu uhi iqsilnaha ثalaaثa aw khamsa aw akthara min dalika in ra'aytuna, wa xadiidu Umu Catiya fi Bukhaari wa Muslim. Saddex jeer maydha ama shan maydha ama ka badan maydha haddaad u aragtaan meydku inuu u baahan yahay. Marka adna alkamaal waa ثalaaثu, waa saddex, awsatuhuna waa shan ama toddoba, akmalu lkamaalna waa tiscun, waa sagaal. Ka warrama meydkii oo maydhistii loo dhameeyey hadday wax ka soo baxaan, wax ka yimaadaan taan lagu tukan ama markii lagu tukaday kadib, in maydhistii lagu soo celiyaa waajib maaha, waayo dee xadath lagama maydhin. Waxa soo baxay dee wuxuu jebiyaa maydhistii qofka xadath laga maydhiyey. Meydka waxaa loo maydhaya litandiif, in la nadiifiyo awgeed. Saa awgeed iyadoo maydhistii loo dhameeyey hadday wax ka soo baxaan, waxaa dee ka soo baxay unbaa laga nadiifinaya, waajibta in laga suuliyo. Waxaa kaloo laga maarmaana meydka iyo qofka maydhaya waa inay isku jinsi yihiin. Hadduu nin yahay waa inuu nin maydhaya, hadduu ruux dumar yahay waa inuu dumar maydhayaan. Afar masaluun baa laga soo reebaa oo ninku xaaskiisa wuu maydhi karaa. Gabadh uu furay oo ciddadii dalaaqa rajciga ku jirta waa inaanay ahayn, ama mid watu shubha ka ciddo tirsanaysa. Gabadhuna ninkeeda waa maydhi karta, xataa hadday nin kala guursatay. Say ku dhici kartaa taas? Waxay ku dhici kartaa hadday xaamil ahayd ka war. Marka ninkii naftu ay ka baxday bay cidda ku waajibtay, mar iyadoo weli la maydhin bay umushay, ciddadeedu way dhammaatay dee khalaas. Markiibana nin baa mehersaday, meydkii ninkeeduna wuu yaallaa. Waxba dhinac kale ha ka eegin, waxaasuu suurtagal ku bani aadamka wax ka dhici kara weeye dee, dembina maaha, xaaraanna maaha, caada ahaan un bay nala adag tahay. Marka iyadoo nin kala guursaday ninkii hore way maydhi kartaa. Waay, ninku dumarka maxaarimtiisa u maydhi karaa, waa xaaladda saddexaade.
Gabadhuna ninka maxramkeeda way maydhi kartaa, aabaheed iyo kuwaas inankeedii. Ninku wuu maydhi karaa oo xaaladda afraade inanta yar ee aan gaadhin xad loo hunguroodo oo dadka damiirkoodu nool yahay u hunguroodaan. Dumarkuna way maydhi karaan inanka yar ee aan gaadhin xad loo hunguroodo isaguna. Takfiin lmeyit, kafnitaanka meyidka. Aqalu takfiin lmeyit, kafnitaanka meyidka inta ugu yar lab iyo dhadigku doonayaba ha noqdo, xor iyo addoon, muslim iyo dhimi, waa satru jamiici jasadi, jidhkiisa oo dhan waa in la asturo. Macanaa kafanta ugu yar markaa wax jidhkiisa o dhan wada qarinaya, oo inta cawradaa in la qariyaa lixaq illaahi bay u waajibtay, inta kalena lixaqi lmeyit bay u waajibtay. Siwaa ra'silmuxrimi, ninka muxrimka madaxiisa marka laga reebo, wa wajhi lmuxrimati wa siwaa wajhi lmuxrimati, gabadha muxrimadda wejigeeda marka laga reebo. Ninku isagoo muxrima hadduu dhinto madaxiisa kafanta lagu qarin maayo. Walaa tukhamiruu ra'sahu buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, ninkii muxrimkaa dhintay madaxiisa ha daboolina. Gabadhana wejigeeda la qarin maayo, inta kalea la qarinaya. Bithawbin waaxidin, maro qura lagu asturo. Marada waxaa shardi u ah inay tahay maro qofkani markuu noolaa xidhashadeedu ay u banaaneyd. Dumarkii oo kale waa lagu asturi, waa lagu kafni karaa xariir, laakiin ragga xariir kafan loogama dhigi karo. Waaya maradu markaa waa inay tahay maro cawrada asturaysa, oo bimacnaa midabkii jidhka qarinaysa waa inay tahay. Halkaa kolley masaa'il baa ku jira, waxay dhahdaan maro quri waxa ay ku filan tahay hadduu isagu ku dardaarmo in maro qura lagu kafno, ama deyn baa lagu leeyahay xoolihiisoo dhan markaa goosanaysa, dadkii deynta ku lahaana maro qura wax ka badan umay ogolaan, xaq bay u leeyihin. Oo ninka lacag baanu ku leenahaye kafantiisa maro quraha ka badinina way odhan karaan, inta kale deyntayda bal wuxuuna ka noqotay. Saasoo kale haddii laga kafnayo xoolo cid kale, sida kafan waqfi oo kale, markaasay maro quri ay ku filantay. Dadka markaa dhaxal kale saddex maro iyagu uma diidi karaan, uma odhan karaan anigo maro qura ku filanee noo kala reeba, xabadun ku kafna ma odhan karaan, laakiin saddex wixii ka badan bay diidi karaan. Waakmaluhu kafanta inta u dhamayska tirani satruhu, meydka jidhkiisa waa in lagu qariyo bihalaaثi lafaa'ifa, saddex maro, fi dakari ay fii xaqi dakar marka ninka laga hadlayo, walufaafatayni iyo laba markaa maro, laba go, iyo waisaarin hoosgunti, wa khimaarin masar, wa qamiisin iyo dirac fi luntha, marka gabadha laga hadlayo. Marka kafantan akmalu kafan waa taas, nebiga saddex maraa lagu kafnay. Haddii looga badiyo khamiis iyo cimaamadii loo raaciyana waa jaa'is, laakiin sunnuhu waa in saddexdaa maro ee goyaasha isleeg dhinac walba isu leeg waa in lagu duuduubo. Gabadha iyadu waa shan maro, laba go hoosgunti oo sidaa dee gogoradoo kale wax u samaysan, khimaar oo masar oo kale, qamiis oo dirac oo kale ah. Waayo markay nooshahayba waa ka marya badantay ninka, asturaaddan waa uga baahi badantay, sababtaasaa looga badiyey. Xamlu lmeyit, meydka qaadistiisa waa waajib de in xagga xabaalaha loo qaado, shaqadana raggaa iska leh, waana dee arrin fiican oo ma aha waxa weeyaan sharaf darro meydka in la qaadaa.
Bal waa birun bilmeyit wa ikraamu lahu, samafal iyo ixsaan. Sidee markaa qaabkeebaa loo qaadaya? Qaab kasta oo loo qaado, ile maqsuudku waa in la gaadhsiiyo un meeshaa lagu aasaye, waajibku wuu ku dhacaya. Wuxuu uhi yaxsulu waa xaasilaya, waa xaasilgaroobaya oo mid la sameeyey buu noqonayaa xamlulmeyiti meydka qaadistiisu biayi hayatin, qaab kasta oo tusamaa lagu magacaabo xamlan, qaab kasta oo loo qaado oo dadku ay qaadisu yaqaanaan, ha lagu qaado sariir, looxa lagu qaado, haddii la doonaya gacmaha lagu qaado. Lakiin haddii la labalegdeeye ka waran, sida foostadoo kale loo riixo, taasi qaadis maaha, hada laysa xamlan. Lakiin sida u fiicani waa xamlu janaasati bayna alcamuudeyn, waa inay saddex qaadaan bay dhahaan sida ugu fiicani, oo naxashka labadiisa waxa weeyaan qoryo hore ninuu qabto, labada dambena laba nin ay qabtaan. Saas dee wax daliilo si gaara ugu soo aroro saxiixi ma jire, laakiin dee ninka qura xagga hore xigaa labadan kale way daba soconayaan, una isagaa horgalo ah. Hadday laba xagga hore qaadaan waxa laga yaabaa inay dee labadii isku socod noqon waayaan, ama ay dee meeshuba qaadi weydo laba. Haddii taasi laba saddex aanay qaadi karina waxay dhahaan shan inay shan qaadaan baa fiican, khamsa. Wa taxrumu waa xaaraan hay'addu ama qaab qaadistu, wa taxrumu xaaraan weeye ee hay'at lxamli qaab qaadistu, in kaanad hadday tahay musriyatan mid quursi ku ah meyidka, war go- inoogu rido oo waxa weeyaan deetana afkaa horena qaaro qabtaan, afkaa dambena qaaro qabtaan, foolxumay meydkii ku tahay taas. Aw hay'atin ama ay tahay qaab yukhshaa minha laga baqayo asuquud, inuu dhaco meydki, waa meyd culus tusaale ahaan, markaasaa hi gacmaha aynu ku qaadno iyadoo naxashna la helayo, gacmuhu ka dhici karaa mugta, marka waa xaaraan. Arkaanu salaati cala almeyit, tukashada meydka lagu tukanaya salaadaasi arkaanta ay leedahay. Waxaynu sheegnay inaan lagu tukan karin gaal noocu doonaya baa noqdeen, shahiidkana laguma tukanayo, isagana lagu tukan maayo. Saasoo kale siqdigii ama dhiciskiisna lagu tukan maayo aan suurad bani aadam, xataa suurad bani aadam baha ka muuqatee, mar haddaan calaamad nololeed aanay ka muuqan. Salaadaha kale shuruuddii salaadda way la wadaagta, tiirar mustaqiloo madax bannaanna way leedahay. Arkaanu salaati, salaaddii arkaanteedu cala lmeyiti meydka lagu tukanayay sabcatun, toddoba weeye, toddoba rukun bay salaadani leedahay. Alawalu rukunka koobaad anniyatu, waa niyeysiga. Inama alacmaalu biniyat wainama likuli imri'in maa nawa. Siday niyadu salaadaha kaleba rukun ugu ahayd ayay salaatuljanaasana rukun ugu tahay. Marka waxaa wixii niyooyinka salaadaha kale u waajibaya baa niyadana u waajibaya, sida qarnu niyati bitakbiir oo kale, iyo in takbiirtii iyo niyadii la xidhiidhiyo. Saasoo kale dee tacyiinka oo salaaddu inay salaatu janaase tahay, inuu salaad tukanayo oo salaaddu salaatu janaase tahay oo faral ay tahay, laakiin inuu sii kala qaado fardu kifaaya inay tahay uu sii niyoodaa waajib maaha. In faral si duuduuban faralnimeeda inuu niyoodaa ku filan. Meydku hadduu yahay meyd hor yaal, inuu cayimo oo hebel inuu ku tukanayo ama heblaaye uu niyeystaa waajib maaha. Wuxuu iska niyeysan karaa meydkaa meesha yaal ama meydkaa imaamku ku tukanayo inuu ku tukado. Walihaada hadduu cayimo uu khaldamo, waxa weeyaan ma ansaxayso salaaddiisaas. Wuxuu niyooday meyd Zayd la yidhaahdo inuu ku tukado, Zaydna maba ahaba, waa Saalix. Dee qofkii uu inuu ku tukado uu niyooday qof aan ahayn ayuu ku tukanaya, sooma ma ansaxayso.
Waxay idhahdaan oo qawaacidda fiqigay ka mid tahay, shay kasta oo tacyiinkiisa aan la waajibin, sida dee meydkaa ku hor yaalla ka uu yahay, haddaad cayinto oo tacyiinkaad ku khaldanto ma ansaxayo, laa yasix. Hadduu meyd ghaa'ib oo maqan lagu tukanayo shaksi mucayana, dee isaga waa in la cayimo. Oo waa in dadkii loo sheego la idhaahdo qof hebel la idhaayo meel heblaayo joog ku dhintay aynu salaatulghaayib ku tukanayna, si ay kaa ku tukashadiisa u niyoodaan. Ila meydkani hor yaallaan ku tukanaya ma jirto, maba yaalabe, ama kanuu imaamku ku tukanayo oo dee imaamkii mid hor yaalla maba jiraba. Wathaani, rukunka labaad, arbacu takbiiraatin weeye, waa afar takbiiroodoo taa lagu xidhanaya ay ku jirto. Haddii afar takbiirood inuu ka yareeyo uu niyeysto, salaaddu xidhmi maysaba. Hadduu inuu ka yareeyo aanu niyeysan, laakiin uu ka kala tago, waa salaaddii way xidhantay, laakiin way bureysa, ile tiirkii baa kala dhimanay. Haddii uu ka badiyo markaa oo shan uu ka dhigo ama uu ka badan ka dhigana, waa ansaxaysaa salaadaas. Zayd ibnu Arqam wuxuu sheegay nebigu alayh isalatu salaam, sida Muslim wariyey, inuu shan takbiirood takbiirtay. Ta labaad dee waa dikri. Dikriguna salaadda haddii lagu ziyaadiyo, walow meeshiisii meelaan ahayn baa lagu ziyaadiye, salaaddu kuma burta dikriga, xus Ilaahay la xusay. Wathaalithu, tiirka saddexaad, alqiyaamu, waa in taagni salaadan lagu tukado, cala alqaadiri baanu waajib ku yihi. Qofku hadduu taagni ku tukan karayo, dee salaadaha kale tan kala mid tahay oo salaadaha faralka, waquumuu lilaahi qaanitiin, nebiguna wuxuu yihi salli qaa'ima. Qofku doonaya ha noqdo, ruux dumara, ilmo yar, salaadan in taagni lagu tukadaa waajib waayo, waa salaad farala weeye. Waraabicu qira'at lfaatixati, faatixada akhrinteeda weeye, bacda ixda takbiiraat, afar takbiirood mid dabadeed waa in la akhriyo, hadduu afar ku gaabsado. Sida afdalka waa takbiirta koobaad dabadeed in faatixada la akhriyo, laakiin waajib maaha. Afartaa takbiirood mid ka mida un dabadeed haddaad faatixada akhriday, waxay leeyihin waa ansaxaysaa bay leeyihin, waayo mar haddaan rukuucii sujuudi aana jirin, afartii takbiirood ragcad qurun bay iskaga dhigayin. Marka takbiirtii aad ka dambaysiisaba inaad ragcaddii gudaheedii akhriday unbaad ka dhigantay. Marka faatixadana dee waxaa sunnaa in laga horeysiiyo tacawudkii, ducaa ulistiftaax sunno maaha iyadu bisalaati aljanaasa, laakiin dee faatixada horteed in shaydaanka la iska naaro. Oo tacawudku waxaan u jeedaa ducaa ulistiftaax aan loo akhriyeyn waa mabniyatun cala atakfiif, oo xataa in faatixada dabadeed suurad la akhriyaa sunno maaha, fududayn iyo dedejin bay ku dhisantay. Waalkhaamisu, tiirka shanaad, marka faatixadana waa la siraysanaya salaatu ljanaasa, haddii habeen meydka lagu tukanaya, haddii maalin lagu tukanayaba hoos baa loo akrinaya. Waxaa kor loo qaadi karaa haddii dadka la doonayo in la baro, siduu Ibnu Cabaas ba sameeyey, faatixadii buu kor u qaaday, suu uhi litaclamuu annahaa sunna, si aad u ogaataan in qur'aan la akhrinayo ayaan idiin maqashay. Waalkhaamisu, tiirka shanaad, asalaatu cala nabiyi sala allah alay slam, in nebiga lagu saliyo bacda thaaniyati, bacda takbiirati thaaniya, takbiirta labaad dabadeed waa waajib. Takbiirta labaad dabadeed meel aanan haddii nebiga lagu saliyo ma ka gudi maayo qofka. Inta ugu yarina waa inu qofku ha allahuma salli calaa Maxamed. Akmalkuna waa asalaatu alibraahimiya inuu akhriyo allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima ila aakhiriha.
Wasaadisu, tiirka lixaad ee salaat ljanaasa ay leedahay waa adducaau lilmeyt, waa in meydka loo duceeyo. Marka nebigu wuxuu yihi: ida salaytum cala almeyit faakhlisuu lahu ducaa. Sa Abu Daawud iyo Ibnu Maajiya wariyeen. Meydka markaad ku tukanaysaan ducada u gaar yeela. Uu amray dee in loo duceeyo, waana u duceeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam: Allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhana, allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Iyo ducooyinka kale ee la midka ah nebigu calayh isalaatu wasalaam uu akhriyey. Tawqiifina maaha ducadu, ereyada laftooda in lala yimaadaa shardi maaha. Almuhim waa inaad meydka u ducayso. Maxaa ugu yarana tiraa? Allahuma arxamhu ama allahuma kfir lahu, allahuma adkhilhu ljana, ku filan. Maqsuudku waa duco. Bacda thaaliثati wa maxaluhaa, ducadan maxalkeedu bacda thaaliثati weeyi, takbiir saddexaad dabadeed, bacda takbiirati thaalitha. Hadaad meel kale u ducayso kaa gudi mayso. Ducada waa inaad meydka ku gaar yeesho oad magacowdo allahuma arxam fulan ama allahuma arxam hada almeyit, ama ducaa caama waad ku ducayn kartaa ood isaga ula qastiday. Haddaad tiraa allahuma arxam lilmuminiina walmuminaat, allahuma kfir lilmuminiina walmuminaat, allahuma arxam almuminiina walmuminaat, oo niyadaadan ay ku jirto isaguna inuu ka mid yahay, kugu filan. Wasalaamu wasaabicu, tiirka toddobaad, asalaamu ee tasliimat lula, waa salaamo naqsiga hore koobaad. Asalaamu calaykum bacda takbiirati araabica, takbiirta afraad dabadeed. Haduu afar takbiirood markaa ku gaabsado weeye. Ta labaad iyadu waa sunne sida salaadaha kaleba. Salaadda markaa meydka lagu tukanaya waxaa shardi u ah saynu ishaarray horta in la maydho. Iyadoon la maydhin haddii lagu tukado ma ansaxayso, ama dee loo gebagabeeye haddii aan maydhistii suurtoobin. Iyadoon la kafnin markaa waa lagu tukan karaa, laakiin maca alkaraaha. Waxaa xaq u leh inay ku tukadaan casabadiisa ragga ah. Cid kale hadday iyagu markaa dee u idmaanna waa halkeeda. Inay khalaadka dhaca waxaa ka mid ah wadaadunbaa dadka iska horgelaya un meeshaba wadaad madaa xaqba ulaba. Waa in dadkii meydkan casabadiisa ahaa ay kuu ogolaadaan oo idhahdaan ku tuko, laakiin iyagoon kuu ogolaan xaqoodii baad ayaad boobaysa. Wadaadnimada dee xaqa ku heli maysid. Dafnu lmeyit, meydka aasitaankiisa oo waajib meydka in la aasaa sayn hore u sheegnay. Xabaalaha meesha uu markaa dadka uu la joogo ama uu la degan yahay lagu aaso, waa in isna lagu aaso. In la qaado oo meel kale loo qaadaa ma banaana bay idhahdaan. Waayo aaskiisa in la dedejiyaa la rabay, aaskii baa dib u dhacaya. Wa aqalu dafni lmeyiti, aasitaanka meydka ee waajibkaa inta u yar ee faralku uu ku dhacaya, wa an yakuuna waa inuu ahaado fii xufratin god tagtumu qarinaysa marka la aaso kadib ciidda lagu rogo raayixatahu meydka urtiisa, wa taxrusu ka ilaalinaysa min asibaaci dugaagga. Godaan si sahlan bahaluhu aanay ku qodi karin oo aanay kula soo bixi karin meydka, urtiisa inay dabadda usoo baxdana diidaya. Marka xufra in dhulka loo qodaa waa waajib, oo faralka dhici maayo haddii inta dhulka la yska duldhigo ciid lagu dul tuulo ama dhagaxaanba, xataa haddii taasi ay bahalaha ka celinayso urtiisana ay celinayso, lanna hada laysa bidafnin, aasitaan maaha taas.
Aasitaanka sidaynu sheegnay waa muwaaraatuhu fi lardi wey, dhulka lagu qariyo. Wa akmaluhu intiisa u dhamayska tirana an yakuuna waa inuu an yaqaca waa inuu dhaco fii laxdin iil fi lardi, dhulkii marka lagu aasayo alqawiyati ee adkaa, wa shaqin qabaaljeex fi rakhwati dhulka jilicsan. Labadu waa bannaayin in iil loo duwo meyidka iyo in qabaaljeex loo sameeyo, qabriga bartankiisa la jeexo oo laga qodo in meydka qaadaysa, kadibna godka hareerihiisa inta leban lagu dhiso saqaf loo sameeyo oo la daboolo. Labadu waa bannaayin, waxaana daliil labadu waa bannaayin. Kaana bilmadiina cala cahdi nabiy rajulaan axaduma yalxad walaakharu yashuq. Waktigii nebiga alayh isalatu wasalaam Madiine waxaa joogay laba ninoo xafaarina, mid iil buu duwi jiray, midna qabaaljeex buu samayn jiray. Markuu nebigu geeriyooday saxaabadu waa kuwii isku qabtay, nebiga ma iil baynu u dunaa mise qabaaljeex baynu u samayna? Markaasna labadaa nin baa joogay, Ilaahay baynu sida roon inuu inoo dooro weydiisanayna, kaynugu soo horreeyaynu tiisa qaadanayna. Marka waxaa soo horreeyey oo Ilaahay uu nebiga calayh salatu wasalaam u dooray kii markaa iilka duwi jiray, markaa iil baa nebiga lagu aasay. Waxaa kaloo nebigu uu yidhi allaxdu lana washaqu ligayrina, iilka innagaa iskale haddaynu ummadda Nebi Maxamed, qabaaljeexana ummadaha kale. Laakiin xaaladda dhulkana waa la eegayaayo, iilku wuxuu fadli wuxuu afdal yuu wanaagsan yahay hadduu dhulku yahay dhul adagoo dee aan dumahayn. Hadduu yahay dhulku dhul jilicsan dee sida dhulka xeebaha oo kale, qabaaljeexaa fiican. Walihada buu yihi an yakuuna fii laxdin fi lardi alqawiya wa shaqin e wa fii shaqin fi rakhwa fi lardi arakhwa. Wayusanu waxaa la suneeya an yakuuna inuu noqdo ee alqabru qabrigu waasican mid ballaadhan. Ballaarhka intee la gaadhsiinaya? Waa inuu qaadi karo dadka iilka gelinaya buddhigaya, waa inuu qaadi karo qabrigu, qabri ay geli karaan oo dee qaadi kara waa inuu noqdo. Wayusanu waxaa la suneeya an yakuuna inuu noqdo cumquhu qotadiisu qaamatan joog iyo wabastatan gacmahoo la fidiyey, ay qadra qaamati rajulin muctadilin baasitan yadayhi marfuucatayn, yacnaa nin dherarkiisu dhexdhexaad yahay jooggiisa iyo labadiisa gacmoodoo fidiyey, in qotadiisa intaa la gaadhsiiye inta hoos loo qodayo ayaa sunno ah. Inta faralkaana dee horaa lagugu soo sheegay waa in meydka aanay bahalu si fudud kula bixi karin, urtuna aanay soo baxayn. Marka waxay dhahdeen waa afar dhudhun iyo dhudhun barhkii oo qof dhexdhexaad ah waa in hoos loo qodo, afar dhudhun iyo dhudhun barhkii. Fiihima arrinkaas waa sunna, fiihima labadaba dhexdooda, macnaa haddii iil loo qodayo iyo haddii qabaaljeex loo samaynayaba xabaasha intaa la gaadhsiiya waa sunna. Fiihima ay fi laxdi washaq. Nebigu wuxu uhi ixfiruu waacmiquu waaxsinuu, sida asxaabu sunan arbaca wariyeen. Qoda, qoto dheereeya, wanaajiya. Hataa qabriga waa in la simo oo halkaa dee meydka la dhigaya meel sibiibixa laga dhigo oo aan wax dee soo taagtaagan iyo qurux iyo dhagaxaan dhinaca ka qabtay aan lahayn. Marka xaggee laga keenay in la joog iyo weliba labada gacmood oo la fidiyey in intaa la qodo inay sunno tahay? Cumar ibn Khadaab baa saa ku dardaaray bay idhahdaan, awsa an yujcala cumqu qabrihi qaamatan wabasta. Ibn Abi Shayba wariyey, laakiin waa daciif. Xasan Al-Basri baa ka warinaya, Xasan Albasrina Cumar waxba kama maqal. Waxaa kaloo ay yidhahdaan liannahu taasaa dee meydka u ilaalin og marka qodistii intaa la gaadhsiiyo, wakadalika urtiisu inay soo baxdana taasaa mancinaysa oo diideysa. Rag baa markaa dee iilka ku dhaadhicinaya, xataa hadday ruux dumara tahy. Dumarku arrinkaa waa daciifaat, waxaa dhici karta inay khalkhalaan oy meydka dhulka kusii daayaan. Buddhigga gabadha markaa ninkeeda ayaa u mudan, kadibna dee maxaarimta. Qofka buddhigaya inuu waxaa sunnaa inuu idhaahdo bismi illaahi wacalaa millati rasuuli illah, dada kalena way aamusayaan.
In habeen la aasa meydka waa makruuh. Laba iyo ka badan qabri in lagu wada aasa maaha, inay dani keento mooyaane. Meydkii oo la aasay in markaa lasoo saaraa oo dib loo qodaa ma banaana intaanu baaliyoobin aanu baabiin, hadday xaaja keenta mooyaane. Sida in bilaa maydhis lagu aasay ama iyadoo lagu tukan ama isagoo qiblada ka jeeda, oo in xagga qiblada loo jeeda iyaduna waa waajib. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.